Sow idaacadiyo TV-ga
Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn buuxaano ayaa saa loo furaye.
Waa tahay dhegeystayaal, aad baad u mahadsantihiin. Maanta farsamo yaqaanada inoo jooga stuudiyaha waa Fahma iyo Xuseen Cali Soos idaacadoodu ahayd. Aad baad u mahadsantihiin. Heesta aad dhegeysanayseena dabcan waxay ahayd hees ka hadlaysa xaalada adag ee haatan ay ku sugan tahay magaalada Beledweyne kadib fatahaadii webiga Shabeelle. Halkaad nagala socotaana waa Radio Soomaali Weyn. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo maanta aanu ku qaadadhigi doono ama aan ku wareysan doono, haddii Ilahay racli ka noqdo, siyaasi ka tirsan xisbiga Vänsterpartiga ee wadankan Sweden. Magaciisuna waa Axmed Xirsi. Waa siyaasi ka tirsan gobolada laisku yiraahdo ama deegaanada laisku yiraahdo Västerbotten. Kusoo dhawow idaacadda.
Waa mahadsantahay, Ikraam.
Adigu waxaa tahay siyaasi ka tirsan xisbiga iminkaan sheegay ee Vänsterpartiga. Horta bal xisbiga ay siyaasadda kumaad kusoo biirtay?
Horta siyaasadda wax badan baa ka muuqday ilaa muddo 15 sannadood, hadday iska badneenba, laakiin 15 sano baan qiyaastii aan ka muuqday. Marka heerar kala duwanna markaa maarata waan kaga jiray. Waqtigan xaadirka waa markii aan sida buuxda markaa aan siyaasadda aan lugta ugu yeeshay, aniga oo mas-uulo kala duwan hadda markaa xisbiga ka haya qeybta gobolka.
Iminka Göteborg ayaad joogtaa, dabcan howlo shaqana oo waad u timid. Wax ma nooga sheegi kartaa howlaha?
Ha, Göteborg waxaa socda kulan sanadeed oo xisbiga uu leeyahay, Swedishkana lagu yidhaahdo Vänsterdagar. Marka sanadkan waxaa nasiib u yeeshay in lagu qabto magaalada Göteborg. Jimcihii gelinka dambe uu bilowday, ilaa Axadda gelinka dambe ayuu dhammaanayaa.
Markaaba markii kuugu horeyso adigu Göteborg timaadaa mise horaad u iman jirtay?
Göteborg dhowr jeer baan imid, laakiin hadda muddo ilaa 10 sannadood waan ka maqanahay marka.
Marka 10kii sanood ka maqnayd, isbedelo badan dabcan magaalada way ka dhaceen baan filaya, soo?
Ha, Göteborg wax badan baa ka dhacay, ha noqoto xagga dhismaha, dadkii markaa kusoo batay. Inkastoo siyaasad ahaan markaa maaragtay aan kulliba la socdo Göteborg, maadaama xisbigeenu markaa maarata halkan uu ka dhisan yahay, laakiin waxyaalaha hadda aan markaa arkayo marka bilicda magaalada waxoogaa isbedeleysa, wax badanoo markaa laga qabanayo magaalada waa isbedel waan ka arkay 10-kaa sano.
Horumar baa idinkaga muuqda.
Ah.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan rabnaa bal inaan isdul taagno doorashadii sanadkii hore ka dhacday wadanka 2018-kii. Siday waxay u dhaceen dad badan baa ka warqaba, laakiin adigu maxaad nooga sheegi kartaa qaabka u dhacday doorashadii iyo sida ay wax ku dhammaadeen? Bal ka waran.
Doorashadaas horta doorasho runtii ka duwan doorashooyinkii wadanka ka dhici jiray, maadaama ilaa muddo 6 bilood ay isu dhan la-ayd markaa dowlad la-aan. Sababtuna waxa weeye waxaa isbedelay siyaasadii, khariidada siyaasadda ayaa isbedelay oo labada dhinacaba, bidix iyo midig, markaa way ku guuleysan waayeen inay markaa samaystaan aqlabiyad markaa 50 ka badan. Taasi waxay keentay in markaa ay bilaabato sidee ugu qurux badan ayaa loo dhisi karaa dowlad, yaa ku habboon inuu dowlad dhiso. Marka baarlamaanka marka ugu horreysay wuxuu isku afgartay in la sameeyo guddoomiye baarlamaan, kaasoo markaa ahaa ninkii ugu sarreeyey ee waddanka markaa la oran karo xukumayay. Isaga ayaa markaa isku dayay inuu markaa la kulmo hogaamiyaashii xisbiyadeed, nin walba siduu markaa u siiyo fursad uuna usoo bandhigo qaabkuu rabo inuu markaa wadankan siyaasadiisa markaa ugu maamulo iyo hadduu markaa awood u leeyahay inuu markaa soo dhiso dowlad. Wax badan markii ay markaa socotay, Swedishka waxaa lalahaa markaa maarata sonderingsuppdrag. Waxaa markii dambe ay noqotay in xisbiga wadanka ugu weyn ee ah Socialka Inuu markaa qaatay inuu markaa asaga dowlad soo dhisayo, isagoo la galay heshiis la galay laba xisbi oo ka tirsan qeybta midig, Centerka iyo Folkpartiet, halkaasoo markaa ay markaa ku heshiiyeen dhowr qodobood oo inay markaa ay ku darsadaan siyaasadooda, khaasatan markaa maaragtay qeybta dhaqaalaha.
Laakiin intaanay heshiiskaasi dhicin, xukuumaddii Stefan Löfven ee iyadoo jirta baa la dumiyey oo lagala noqday codkii kalsoonida. Maxay ku timid taa iyaduna?
Waxay ku timid ma uusan helin aqlabiyad ku filan oo uu markaa dowlad ku wadi karo. Wadankani wuxuu dhaqan u lahaa dowlad aan markaa aqlabiyad buuxda haysanin inay markaa dowladdii ay wadi jirtay 20ka sano u dambeysay, haddii iska badnaynba. Marka minority regering ayaa ka jiri jiray waxa la yidhaahdo. Tii waa isbedeshay oo markaa xisbi cusub ayaa kusoo biiray golaha shacabka oo la yidhahdo Sverigedemokrat, oo aan macnaha ogoleyn in dowlad ka socota dhanka bidix ay marnaba markaa maaragtay ay waddanka xukunto. Taas markaa waxay u suurtageli weysay in xisbigii socialku markaa maaragtay inuu qaabkii uu waddanka ku wadi jiray inuu ku wado.
Waxaan jeclaan lahayn oo kale bal inaan su-aalahan la xiriiro xisbigan SD iyo tan iyo doorashadii hore saameynta uu iminka wadanka ku yeeshay iyo mustaqbalka fog waxa uu xataa uu soo kordhin doono. Laakiin waxaan jeclahay xisbigiinan Vänsterka aada buu u dhaliilsan yahay dowladda dhexe mas-uuliyaddeeda ay la xiriirta nidaamka biyaha, ururada rayidka ah, qorshaha fog iyo tabardarada xagga dhaqaalaha ee haysta ee maamul goboleeda iyo siyaasadda. Bal arrimahaas sidee aad u dhaliishantihiin haddaad noo sharaxdo?
Horta muxuu ahaa dowlad markii ay macnaha maxay tahay dowlad? Markaa mataqaana dowlad waa mas-uul wey. Markii la fiiriyo markaa mogti ay mas-uul ka tahay, waxay mas-uul ka tahay shacabkii markaa soo doortay, siiyey kalsoonida siiyey. Marka dowladduna markaa waa inay markaa dhowr shuruudood markaa maaragtay ay buuxin kartaa ama ay qaadi kartaa. Waxyaalaha aasaasiga ee ugu weyn waxaa ka mid ah markaa maaragtay muxuu ahaa inay jirto hay-ad ku saabsan abaabulka waxyaalahan ka hortaga markaa maaragtay dhibaatooyinka ay cimiladu keento. Waa hay-adda ugu muhiimsan weeye marka ay dowladdu ay marka ugu horeysaba inay sameyso ay leedahay ama ay leedahay macnaha hay-ad noocaas oo kale ah ama wasaarad ay hoos timaado xagga caafimaadka, xagga iskuullada iyo waxyaalahan maar daruuriga aasaasiga in wadooyin markaa maaragtay muxuu ahaa ay jiraan. Waa la ogyahay in dhibaatooyin xagga dabiiciga ku yimaada ama roobab badan oo soo da-a oo markaa maaragtay fatahaad keeno, markaa ummadii ka baabi'iya meheradoodii iyo guryahoodii. Waana wax mar walba dhaca weeye marka oo la ogyahay meel walba adduunkana way ka dhacaan. Markaa maaragtay Sweden markaa roobab badan baa ka dhaca oo aada u xoog badan. Haddana waxaad moodaa inaan inta badan markaa maaragtay aan la dareemeynin. Maxaa keenaya markaa maaragtay? Waxaa keenaya waxaa dhisan systemkii ay markaa biyuhu markay yimaadaan ay ku baxayeen. Annagu de taas ma aanan lahayn, mana jiraan markaa maaragtay burburka yimid aawadeed, iyadoo markaa dowlad dhexe hore markaa u jiri jirtay tii dhacday 90-meeyadii wixii ka horreeyey way jirta, laakiin ka hortaga markaa maarata ama gurmadku uu ka ficnaa. Horta wax badan baa loo salaynayaa dhibaatooyinka markaa jira, dagaaladii dhacay, dhaqaaladaro jirta, dowladdii aan markaa weli markaa maaragtay awood buuxda markaa wadankii aanan weli u haynin, xag siyaasadeed iyo xag dhaqaalaba intaba. Laakiin taasi macnaha ka qaadi mayso markaa maarata mas-uulka ay markaa ummadda ka qaaday dowladdu inay markaa ay wax ka qabato ama ay macnaha ka muuqato markii ay dhib ku dhacaan. Waxyaalaha ugu weyn ee ka imaan kara waxaa ka mid a markaa maarata in la badbaadiyo ummad dhibkaas gaaray ka hortagiisa.
Waxaad muuqato laakiin hadda marka laga soo tago dowladan jirto Muuqato dhinacyo badan inay awood aanay u lahayn xataa, laakiin dowladihii kale oo ka horeeyey ma muuqan in ay jiraan hay-ado ku fekeraya bal sida looga hortegi karo masiibooyinka dabiiciga ah. Soomaaliya marar badan waxaa ka dhacay abaaro baa ka dhacay, looma diyaar garoobin. Roobyari baa dhacday, looma diyaar garoobin. Haddoo maanta roobabkii maaragtay ay deerta wadankii ka curteen oo dee webigiina uu fataho, aad ogtahay, ma muuqan ka hortag iyo in biyo la xiro, oo adiga ayaaba hadda ku dhiftay carabka. Laakiin si aanay bal waxaan u dhicin, see loo heli karaa marka qorshe fog? Oo xataa lagama hadlayo dowladda hadda jirta maxay u sameyn weysay, kuwii horoo tagayba xataa maanay sameyn, laakiin bal kuwa soo socda sideebaa ay la gudboon oo ay u sameyn karaan, cashirina looga qaadan karaa waxan hadda dhacay?
Horta wax walba horta qorshay u baahan yihiin. Dowladdu markii ay macnaha ay soo bandhigto waxa ay ummadda u qabanayso, waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a waxyaalahan oo kale ka mid a wadooyin la dhiso, in macnaha maaragtay laga hortago abaaraha, qaabkii looga hortaga inuu qorshe jiro, in markaa budgetka yarkaa ay dowladdu leedahay inay markaa maaragtay qeyb weyn ka mid a markaa loogu talagalo qorshooyin noocaasoo kalea. Markaa maaragtay bandhig ama tan jirta ha ahaato ama mid hore usoo jirta ha ahaato, weli macnaha anigu maanan arag, maanan maqal. Marka dowlad inta maaragtay hortimaada shacabka, hortimaada ama meelaha ay looga baahan yahay inay kusoo bandhigaan ma jiraan. Taasina waxay ka mid tahay dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay, siyaasad xumada markaa jirta, in dadku aan weli la dareemeynin maxaa dowlad ah, dowladduse maxay macnaha dadka u tahay. Waxaad moodaa xoogga inta badan in la saarayo yaa la doortaa, yaase macnaha mataqaanaa maaragtay dadka hor imaanaya. Horta taas waa nasiib darro annaga xaggeena noo taala, waana wax aniga hadda xalkeeda wax hadda ii muuqda oo aan maanta carab ku dhufan karaa ma jirto. Waxyaalo badan baa hortaagan taasi. Horta waa in macnaha dowladda horta waa inay markaa ummaddu kasbataa, waa inay wadanka kasbataa, waa inay markaa dhaqaalo samaysaa, waa in muxuu ahaa uu jiraa waxa la yiraahdo system macnaha simi kara maamulada markaa maaragtay gobolada ka jira, qaabkii markaa maaragtay loola tacaamuli lahaa, in ay jiraan dad qaas u ah ama wasaarad qaas u ah ama wasiir qaas u ah ee muxuu ahaay xiriirka gobolada ku qaabilsan, oo ah markaa maaragtay awood dheeraada in la siiyo waa muhiim wey, ee la socda, usoo bandhiga markaa maaragtay dowladda, xiriir la sameynaya markaa maaragtay golaha shacabka. Dadka hadda maanta inoo joogaa dad aqoonta ay ku yartahay ma ahan. Dadka macnaha wadanka maamulaya, ama ha ku jiraan golo shacabi ama dowladda, waa dad dibadaha ka yimid, qaas dad intooda badan wax soo bartay. Marka runtii aad bay aniga xaqiiqatan ay igu tahay wax la yaab leh.
Axmed, oo adigu waxaa tahay aqoon-yahan culumta sayniska bartay, waxaa loo yaqaana political science. Su-aal muhiima ayaan runtii aan jeclaa inaan ku weydiiyo, la xiriirtaa bal waxaan lagu sheegay federaalka ee Soomaaliya ka jira. Caalamka dabcan federaal way ka jiraan, wadankan aan joogna waa federaal, Sweden aad ogtahay. Maxay markaa federaalka Soomaaliya ka jiraa iyo bal kuwa kale caalamka jiree shaqeynaya maxay ku kala duwan yihiin? Maxay tan Soomaalidu ay u hagaagi la-dahay oo farqaha laysu haystaa? Maxaase baltaa nooga jawaab.
Horta haddaan wax yar carab ku dhufto, 1991-kii markii isbedelka caalamku ku dhacay, qoladii NATO iyo Warsaw ee adduunka u talinayay
galbeedkii bariga
ay burbureen. Marka waxaa dhacday dowlado badan markaa maaragtay inay si degdega markaa ku qaateen systemkii dimuqraadiga ahaa, ayagoo aanan macnaha ka baaraan degin. Dhibaatooyinka ku dhacdayna marka waa la ogaa in walwal siyaasadeed wadamo badan ku dhacay, Ruushka oo kale markaa maaragtay in dhaqaalihiisii dhulka uu galay.
In dadkii xataa ay waayeen inay markaa maarata waxyaalihii daruuriga ahaa ay markaa helaan. Horta deg dega markaa mararka qaarkood ma fiicna. Soomaaliyana marka systemkan hadda loo sameeyey waa system ayaga ay samaysteen maaha. Waa system markaa maaragtay muxuu ahay la soo geliyey wadanka, ama xal ha loo arko ama yaan loo arag. Anigu shaksi ahaan markaa maaragtay systemkaasi federaalka waa kasoo horjeedaa. Markaan fikirkayga markaa maaragtay halkan aan ka dhiibto, mana u bisla Soomaaliduna markaa maarata system ay macnaha maaragtay ku dhaqmi karto ama ay qaadan karto maahan. Soomaaliya macnaha ama dowlad military ha soo xukunto ama dowlad rayid ha soo xukunto, waxay dhaqan u ahaa markaa maaragtay in ay jirtay dowlad dhexe oo wadanka markaa maaragtay mas-uul ka ah oo maamuli jirtay, ama xuduudeeda ha haysato, xag dhaqaale, xag waxbarasho, xag caafimaad. Systemkan maaragtay hadda federaalku markaa maaragtay Soomaaliya system markaa maaragtay ay ku badbaadi karto ama ay haysan karto anigu uma arko. Waa system markaa u baahan in muddo lasoo dhiso, in marka hore markaa maaragtay ummadda laga macnaha laga tababaro xagga dimuqraadiga, in macnaha la ogaado in ay macnaha Soomaalidu ay ka tagaan markaa maaragtay waxyaalaha qaarkood ay aaminsan yihiin, hebel iyo hebel iyo heblaaye iyo heblaaye, waxyaala noocaasoo kale iyo qabiilka, in qofku markaa maaragtay uu u noqdo maaragtay inaan macnaha anigu aan matali karo markaa maaragtay meeshii ay macnaha siyaasadeedii macnaha ka gadmayso, haddaan markaa siyaasi ahay ama aan rabo inaan Soomaaliya wax ka sameeyo kale, in aan la ii fiirin markaa maaragtay muxuu yahay, xaguu ka yimid markaa maaragtay, laakiin waxyaalaha raba inaan soo bandhigo inay dadku ay ka gadmi karaan. Marka anigu shakhsi ahaan uma arko systemkaasi Soomaaliya markaa maaragtay inuu yahay system Soomaaliya badbaadin kara ama wax u tari kara markaa maaragtay ama soo celin kara sharaftii iyo haybaddii ay Soomaaliya lahayd. Waana ujeednaa maanta dhibaatooyinka markaa maaragtay jira, xiriir la-aanta markaa maaragtay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada markaa mataqaanaa haysta. Marka haddaan anigu maanta awood lahaan lahaa markaa maarata waan burburin lahaa systemkaasi.
Xataa wax kale iska daa, waxaa mar walba muran ka yimaada heshiisyada la gelayo, awood qaybsiga federal, iyadoo wadanku uu noqon karo sida wadankan oo kale baa haddana waxyaaba badan waxaa jira dowladdu ay fadhiso caasimada oo xisbi iyo isu taga ay yihiin, in looga dambeeyo arrimaha gudaha, dibadda, heshiisyada caalamka lala galayo. Mar walba waxaa la maqlaa un iyadoo laleeyahay dowladda heshiis ma geli karto, maamul goboleedyada naftirkooda iyagii baa heshiisya iska soo galaya. Waxaan ma federaalka dhigaya mise waa un awood dheeriyo iyagu ay isa siiyeen maamul goboleedyada?
Horta qaynuunka uguma qorna la qaatay markaa maaragtay systemka federaalka ah.
Aan kaa dhex galo Xirsow, xitaa wax kale iska daaye, taargada baabuurta maamul goboleedyadu kuwa qaas iyaga bay samaysteen, halkii dee taargada dhan ay ahaan lahayd mid wadanka oo dhan ka hirgasha. Marka
Taasaaba kugu filan horta systemka markaa mataqana dowladdu inay markaa maaragtay aysan wadanka awood u haysanin. Qaynuun baa la sameeyey, wuxuu rabo ha ahaado, qeexaya markaa awood qeybsiga iyo dowladdu waxay xaq u leedahay. Dowladdu waxyaalaha ay muhiimka ay tahay waxa waa inay hawada wadanka ay macnaha mataqaana mas-uul ka tahay, badda ay mas-uul ka tahay, xuduudaha ay mas-uul ka tahay, in macnaha uu jiro lacag markaa wadanka laga isticmaalayo oo hal mid ah, in siyaasadda dibaddu markaa maaragtay ay dowladdu awood ayada u leedahay, siyaasadda arrimaha gudaha ay awood u leedahay, dowladdu inay markaa maaragtay ka muuqato macnaha maamul walba ee ka jira wadanka markaa maarata, ha noqoto xag nabadgelyo, ha noqoto xag siyaasadeed, ha noqoto markaa xag waxbarasho, xag caafimaad. Intiiba macnaha mataqaanaa ma jirto markaad fiiriso. Marka taasi way ku caddahay in macnaha dowladdu ay caqabado badan horyaalo, wax badan markaa maaragtay aysan qaban karin, wax badan ay ku xiran tahay dhaqaalo aawadeed, wax walba ay ku xiran tahay maarata muxuu ahaa interesyo markaa maaragtay dadka dariska nala ah markaa dowladda ay ka haystaan, interesyo dibadda ka yimid, markaa ciidan shisheeyo markaa wadanka jooga. Wax badan ayaa macnaha maaragtay horyaala. Markaad fiirisana markaa maaragtay haddii tani maanta joogto ay tagto mid kala timaadana, waa af English waxa lahaa business as usual markaa maaragtay. Marka waxaad moodaa waxaa kaloo aad macnaha aad isweydiinaysaa, aad fiirinaysaa maaragtay muxuu dhaqaalaha dowladdu sidee ku yimaada, xageesabuu ka yimaadaa. Markaa maaragtay maanta dhaqaalo Canshuur ay maa dowladdu ay ka qaadato gobolada ma jirto oo markaa wadanka kusoo xarooda, dowladda usoo xarooda. Waxa dowladda soo galaa waa wixii markaa maaragtay gobolka Banaadir, khaasatan Muqdisho, ka yimaada iyo deeq dibadda uga yimaada. Markaad fiiriso intiina markaa maaragtay ma lagu maamuli karo wadan, waxna mana la qaybin karo. Markaa maaragtay way adag tahay. Institutionkii markaa maarata muxuu ahaa hay-adihii dowladiga dhisitaankeedii keliya ayaa markaa maaragtay ayaa waqti qaadanayo. Markaad fiiriso, marka waxa dowladda soo gala iyo waxa baahidu inta ay tahay way kala badan yihiin. Markaad fiiriso muxuu ahaa dadkii maamulka dowladda hayay nabadgelyadoodii keliya ayaa lacagaha ku baxa keliya markaa mataqan ayaa fooq alcaqligaba ah. Marka way inoo muuqataa marka maaragtay in waxqabadka dowladdu markaa maaragtay inuu macnaha runtii aada u hooseeyo, ayna adag tahay wax badan inay wax ka qabtaan markaa maaragtay.
Laakiin haddiiba xaaladdu sidaas tahay, maxaa mar walba dowlad walboo timaada, ama kumeel gaar ha ahaato mid kale iyo aan ahaani, arrimahan imanka hadda aad sheegto dhibaatooyinka hortaagan oo ay kamid tahay amniga? Waa qiyaasi karnaa amnigu inay Al-Shabaab qeyb ka yihiin. Waan qiyaasi karaa xataa ciidamada shisheeye wadankaas ka soo galay oo dee laogyahay qaabkay ku yimaadeen iyo siday markii dambe ay shaararka u badashteen. Bal marka hore caqabadahan jira in laga wada hadlo oo laisla eego maxaa diidayo? Ma interesti dibadda wadanaha dowladaha shisheeye ee gobolkuba ugu horeeya iyo kuwan Carabta iyo jiniga kale ay wataan miyaa qeyb ka ah, mise arrimo kalaa jira? Maxay kula tahay?
Soomaaliya maanta macnaha waxa dibka udhigaya waxa waaye horta waa siyaasad marka xumid aniga dhexdeena dhex taala, waa kow, taasi waa mid, iyo dhibaatooyin markaa maarata naga haysta dowladaha dariska. Badeennii baa markaa maanta laysku haystaa oo aad macnaha maaragtay shakiba la gelinaya, oo hadda siday qaab ku socoto markaa maaragtay qaab khatareed ay tahay, oo haddii aan macnaha la qaadanba markaa maaragtay ay imaan doonto in lakala qaybsado markaa maaragtay heshiisku noocaas uu noqdo. Waxyaalaha hadda markaa maaragtay laga hadlayo in dadkii markaa maaragtay lasoo doortay marka hore aysan ahayn dad macnaha mataqaanaa muxuu ahay shacab doorteen ama ay macnaha golo shacab doorteen ay ahayn, marka dad lasoo diyaariyo lasoo doortay, dadkii dooran lahaa ee loogu talagalay markaa maaragtay muxuu ahaa loo sheegay un markaa maaragtay in dadkaasi la dooran doono markaa maaragtay ay aqbalaan. Siyaasadda horta noocaas weeye. Markaad fiiriso doorasho xor ah markaa maaragtay muxuu ahay mid haddaan aan xataa ku riyoon karno inay dhici karto maaha. Dowladdan way ballanqaad in la samayn doono, laakiin ma umalaynayo markaa maaragtay suurtagalna maahan. Hawsheediina markaa maaragtay lama soo bandhigin, mana la hayo. Waa in dadka marka hore markaa maaragtay laisu keenaa, la wada hadlaa. Waa ka hadda maaragtay tii u dambeysay ee Kismaayo ka dhacaysay in madaxweyneyaal hore jira markaa mataqaana maaragtay laga reebay inay markaa si xorriyadda markaa maaragtay ku baxaan oo muxuu ahay lagu sameeyey caqabaad. Marka dowladdii ma waxay samaynaysaa inay markaa samaysato kalsooni abuurato ay dadka xorriyad markaa fikirkooda dhiibtaan, ay hadli karaan, ama madaxweyne hor ha ahaado ama siyaasi kale ha ahaado? Mase waxaa macnaha lagu mashquulaa markaa maaragtay sidee dadkan tabaaleysa wax loo caawiyaa, sidee markaa maaragtay waxbarasho dowladdu ay leedahay loo sameeyaa, sidee wax looga qabtaa markaa maaragtay ganacsadayaashan maanta maaragtay awoodda rasmiga ah ee wadanka maanta ayaga haya, ayna diyaar u ahayn inay markaa maaragtay dowlad Soomaaliya ka dhalataa oo canshuuro aruurisa oo iskoola samaysa ay macnaha u timaadaa ma jirto. Marka waxaa jira dhibaatooyin iyo caqabad marka aniga dhexdeena ka socota, ha u badnaato marka shakhsiyaad markaa maaragtay muxuu ahay siyaasad gaara doonaya ha noqoto, ganacsado markaa waaweyn oo aan diyaar u hayn markaa wadankii wax ka dhisaan ama canshuuro bixiyaan ha noqoto, siyaasado markaa maaragtay dibadda ka yimid ha noqoto, ha noqoto Yurub naftigeeda markaa maaragtay oo siyaasad kaloo gaara kale. Marka waxaad moodaa in lagu heshiiyey dowlad maqaasaar inay Soomaaliya ka jirto, kadibna markaa maaragtay wixii danaha la rabo in laga fushado markaa maaragtay laga fushado qaab.
Taa macnaheedu wax weeyaan Soomaalidu isma haysatee, waa laisku hayaa.
Soomaalida waa sax wey, hadalka markaa ugu ficnaadaaba sheegay markaa maaragtay.
Laakiin qodobkii Barkismaayo aan isdul taago, anoo waqtiga ka faa'iidaysanaya, nin wadan shisheeye baarlamaankiisa hogaamiye ka ah Baa iska soo galay, iyadoo dowladii Soomaaliya ay tiray diyaarado xag ka imaan kara Kenya soo galaya dhankaa ma jiraan. Si kastaba ha ahaato, dowladdu xaq bay u leedahay inay hawadeeda iyo waxeeda ay xirato. Awoodarada meesha jirtana kama reebno, waan ogsoonahay. Laakiin inuu inta nin siyaasiya wadan shisheeye baarlamaankiisa hogaamiye ka inta iska soo gala madaxdii wadanka aflagaadeeyo, taas ma waa la oran karay waxay u dhintay jiritaankii qarnimo ee ummadda Soomaaliyeed? Maxayse dowladdu taa uga aamustay, uga hadli weyse marba haddii intay tiri lama soo geli karo hawada, inta laiska soo galay laiska baashaalo, laiska caytamayo, wixii rabo lagu sheegay?
Aan wax yar kaftame markaa mataqaanaa maaragtay oraah kaftano waxaa jirtay luqadda Raxanweynka oo la dhihi jiray markaa maaragtay "Af waa kana mayli ka aamay." Markaa maaragtay marka haddaad adigu markaa iska hadasho, laakiin hadalkaaga aad og tahay xaqiiqatan inuusan markaa maaragtay waxna taraynin, waxna markaa qaban karin, de waxay ka matalaysaa markaa maaragtay awood daridaada siday tahay markaa mogta. Marka waxa qaynuunka kugu qoran dowlad ahaan inaad markaa maaragtay ku hadasho, haddaadan markaa fulin karin, dee taasi adaaba og markaa inaad macnaha maaragtay aad awood lahayn inaad wax ku qabato markaa mogta. Iyo qaladka dowladdu inay markaa hawada xirto macnaha way ku saxsan tahay. Hawo xiritaanku naftigiisu markaa maaragtay sharci baa loo maraa markaa sababaha loo xirayo. Waxaana macnaha lagu badbaadinayaa markaa maaragtay wadanka, ha noqoto qaab macnaha nabadgelyo haddii hawo la xirayo. Laakiin dowlad goboleed macnaha meel ka dhisan ayaan hawo ka xiraya, maadaama aan macnaha mataqaana aysanna maqlayn ama aan mucaarad ku nahay. Marka dee dantii guud ee wadanka kama aada falin markaa maaragtay wadankii macnaha waxaa soo diyaaradaha soo degaya, ganacsi keenaya, wax walbaa marka la samayn karaa, dad baa xanuunsan kara oo loo baahan yahay in markaa maaragtay laga dhoofiyo wadamo kale caafimaad loo geeyo. Marka taasi muxuu ahaay, haddaad adigu go-aan soo saarayso, waa in markaa maaragtay qaab noocaas kan hawo xirto, waa inaad markaa maaragtay dhibaato kaaga imaan karta dibadda kaaga imaan karta inaad markaa ka hortegayso wey markaa mogta.
Weliba lasii darso.
Laakiin inaad markaa maaragtay aad macnaha ku cunaqabatayso maamul markaa maaragtay, taasaan waxaan u arkaa inay qalad tahay, waxna aadan ka qaban karin markaa maaragtay waxa aad sheegaysaa. Marka xiriir xumada markaa dhex taagan dowladda dhexe iyo dowlad goboleed markaa maaragtay ayay ka turjumaysaa markaa mogta, oo dowladduna loo baahan yahay sabar in lala timaado iyo waxqabad.
Laakiin dowladda ka sokow taas lafteeda, laakiin dalkan hogaamiyaha ka ah ninka siyaasiga iska soo galay, xataa atlista ma u hogaansami waayey sharciga iyo waxay soo saartay?
Ninkaasi markaa maaragtay siyaasiga ee af Soomaaliga ku hadla ama ku aftirsada af Soomaaliga ku aftirsada, runtii wuu ku qaldan yahay inuu markaa maaragtay xadgudub noocaasoo kale markaa maaragtay uu sameeyo. Dee siyaasiga fiicanna markaa maaragtay dhaqan noocaas markaa maaragtay ma sameeyo. Taasi macnaha anigu runtii waa kasoo horjeedaa. Muxuu ahaa sababta? Haddii kale waxa weye magacyo badan baa loo samayn karaa. Yuu yahay? Xaguu ka yimid? Muxuu u yimid? Muxuu ahaa? Marka inaad adigu marka haddaa siyaasata inaad macnaha aad dhowrsantahay ayaa fiican, oo aad markaa sumcad samaysan karto markaa moogta. Haddaad markaa dana Soomaaliyeed adoo ku adkaysa Soomaaliya aad macnaha ka hadlayso, inaad qaab qurux badan aad usoo martaa, adoona markaa dhexdhexaad ka noqonaya markaa maarata dhibaatada taagan.
Su-aasha ugu dambeysa, dowladda hadda jirta dhacdooyin badan baa dhacay wadanka ka dhacay, oo tii Qalbi Dhagax ay ugu horeysay, ninkan hadda xildhibaanka ahayn ka hadlaynay ama gudoomiyaha baarlamaanka aqlabada Kenya. Dhacdooyinkaas oo dhan aad bay uga aamustay. Shacabka mar walba waxay sugayna dowladdu ka hadasho waxyaabaha dhaca, sida caalamka looga barto madaxda oo kale, oo intay saxaafadda soo istaagaan waxaa shacabku ay isweydiinayaan ka jawaabto. Maxaa ugu wacan baa isleedahay aamus noocaasa?
Waxa ugu wacan macnaha maaragtay marka ugu horeysa, dab hadduu markaa maaragtay guriga ka dhaco, dabka ay noqoto adiga sabab u tahay inaad markaa dabka adiga aad macnaha shiday, de way kugu adag tahay inaad markaa maaragtay aad hadasho tirahdo dab baa gurigayga ka dhacay markaa mugta, haddaad markaa adiga lug ku leedahay dabkii markaa mugta. Marka arrinkaa dhacay ee xadgudubka ah waxaa lasla dhex marayaa markaa mataqaanaa dowladdu maxay ka ogeyd, yaa mas-uuliyiinta dowladda markaa ku jira, yaa mas-uul ka ahaa. Marka arrinkii wuxuu kusoo noqonayaa dowladdu kusoo noqonayaa markaa maaragtay in shaqsi Soomaaliyeed markaa saas maaragtay loogu xadgudbo xorriyadiisa ee wadankiisa laga kaxaysto. Marka aamuska waxaa keenaya waxa weeye mas-uuliyaddii baa markaa dowladda ka marnayn.
Waa tahay Axmed Xirsi, aada baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, wuxuu ahaa Axmed Xirsi oo ah siyaasi ka tirsan xisbiga Vänsterpartiga ee wadankan Sweden ee deegaanada loo yaqaano Västerbotten, oo maanta stuudiyaha noogu soo booqday isagoo howlo shaqa u jooga halkan. Waxaanu ka wareysanaynay xaalada Soomaaliya halkay mareysa iminka iyo wadankan Sweden siyaasadeeda, bal siday iminka haytan doorashadii sanadkii hore dhacday. Waqtigeena samixi waayey su-aalo kaloon jeclayn in runtii aan weydiino, laakiin barnaamijka ayaa maanta intaa nooga egtay. Marka dib uu kulmi doono, amaana Allah.
Waad mahadsantihiin.
Sugayna waa sugaynayo, waa sugaynayo.
Loo sacabtuye sow